Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulanka tiirka xoreynta iyo sugidda amniga, kaasi oo lagu arrinsanayay howlgallada socda ee ka dhanka Al-Shabaab iyo kacdoonka dalka looga saarayo. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo xasilinta goobaha laga xoreeyay si loo gaarsiiyo iyo adeegyada bulshada ku nool ay xilligan u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ee ku guuleystay xoreynta deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, isagoo tilmaamay muhiimadda baraaruga shacabka ay u leeyihiin qorshaha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey hay'adaha amniga iyo ciidamada Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan habeen iyo maalin xaqiijinta amniga shacabka, waxaana uu sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.